Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. In sha Allahu tacaala tacliiqi ayaan qaadanaynaa darsigii jumcada. Qaybtii hore waxay ku saabsaneed khudbadu nicmada Ilaahay uuna siiyey oo islaamnimada ah. Bal horta inaan isdareensiino oo inay nicmo tahay aan ogaano oo aynan u arkin nicmadu inay tahay xoolo badan oo la haysto. Dad badan oo xoolo haysta oo aan mu'miniin ahayn, xoolahaas ay haystaan welwel iyo dhibaato kama ayna bixinin. Laakiin qofka Ilaahay rumaysan haddii wax yar oo adduunyadana uu helo, iimaankiisaas iyo rumaynta Ilahay uu rumaysan yahayna uu kaashado, niyad wanaagsan ayuu isaga noolaanayaa. Kuwa xoola haysteen mu'miniinta ahayn ee xoolo bada'aan haysta ee haddana welwelka ku nool, waa wuxuu Ilaahay ugu talagalo. Ilaahay uu yidhi: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allaahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Xoolo badnidooda iyo carruur badnidooda ha kula yaabin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku cadaabo adduunka. Yacni maalkan ay haystaan ayay ku cadaaban yihiin. Oo haddii dadka qaar ay u malaynaayeen dhibaatada inay muslimka le haysato, maanta waxaan arkaynaa oo inoo muuqata in dhibaatadii meelo badan oo u malaynaya inay arrintaasi ayaga ayna soo gaaraynin, maanta inay dhibaatada ay haysato. Adduunyada xaaladdeedaa lagu yaqaanaayo way gedgadoon badan tahay, taqalubaadkeedaa badan. Berigii oo muslimiinta laga soo bixiyey waddankan Al-Andalus, meesha hadda Sbain iyo ay joogi jireen, 800 oo sano ay joogeen, xadaaro ama ilbaxnimo aad u weyn ayay ka dhiseen. Markii dambe xukunka isku qabsadeen, xukunka markay isku khilaafeen ayaa kuwii deriska ay la ahaayeen ee aan muslimiinta ahayn ayay isu soo kaashadeen. Qolaba mar ayaa garab la soo siinaayey si tartiib tartiib loogu bixiyo, si kolba qayb loo bixinaayo, qaybna loo kaashanayo. Qaybtii ugu dambaysay markii la isku soo haray, yaa iyagana waxaa la yidhi dowrkiinu ugu dhammaadae halkaas idinkaga eg tahaye meesha isaga baxa. Saddex arrimood baadna idiin furan: inaad kirishtaan noqotaan, inaad waddanka ka baxdaan oo idin eriyo, iyo in laydin dilo. Laakiin inaad muslim ahaataan oo diintiina iska haysataan ma laydinka yeelay taas ayada ah. Ilaa hadda ilbaxnimadii muslimiintu ay Andalus ka dhiseen ayaa muuqato oo masaajidadii ay u bedeleen matxafka iyo meelaha la fiirfiirsado, jaamicii weynaha Qurduba iyo uu ka mid yahay. Ayaa markay saas dhacday, marka muslimiinta ay ka soo baxaayeen oo wax la laynaayo iyo wax la barakicinaayo laga dhigay, yaa nin shaacira isagoo arrintaas ka xun yaa wuxuu yidhi, yani adduunyadu ka hadlaayey, wuxuu yidhi: adduunyada ad arkaysaan shay walba markuu buuxsamo, likulli shayin idaa maa tama, shay walba markuu buuxsamo nuqsaanu wuu yaraa, wuu nuqsaamaa. Haddii caanaha ama biyaha weelka lagu shubo oo weelka la buuxiyo, caanaha ama biyuhu way daataan. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu, shay walba markuu buuxsamo wuu nusqaamaa. Falaa yuqaru biibi alcayshi insaanu. Hawl adduunyadan waxoogaa igu isku yara toosay qofowna ha ku kadsoomin. Falaa yuqaru biibi alcayshi insaanu, hiya alumuuru kamaa shaahadtuhaa duwalun. Sida aan arkay adduunyadu waa isdaba wareeg. Man sarahu zamanun saa'atu azmaanu. Qofkii maalmo ay u toosto oo fafarxa, maalmo ayuu murugoonayaa. Innaga waddankeenna Soomaaliya meeqa san unbaa dagaal sokeeye iyo jug iyo jag la isku hayo, laynagu isku kor taageerayey oo hebelow kaale hub aan ku siinayo, adna hub aan ku siinayo, adna laynagu qoryaha la isku raacinaayey, kuwii nagu isku raacinayo oo saa inoo galaayey. Maanta Itoobiya xaggay joogtaa? Say tahay? Labadii qowmiyadood ugu xooga badnaa oo waddanka xukumi jiray oo iyo ahaa Tigreega iyo Amxaarada ayaa isku qaadqaaday. Hubkay isku adeegsanaayeen iyo hubkay isku ridaayaanna wax la suurayn kara ma waxay haysteen isku sii daayeen. Haddii marka shalay waxa islaynaya la Soomaali loo malayn jiray oo Kenyaatiga bere isku yara dhaceen, doorashada intay waxoogaa si ka yara noqotay ayay isku dhaceenoo way isdagaaleen. Mid baadari ah wuxuu rabaa inuu kala ceshto ilmihiisa oo yidhahdo idinkaa isdagaalina. Markaasa wuxuu ku leeyahay: war idinku markaa isdagaalaysaan muslimiin baa tihiin, maxaa isu dagaalaysaan? Kaanna waxaa isdagaalada inay muslimka leeyihiin. Marka bal horta hala wada arko inaan muslimiinta keligood noo qorin weligood inay dhibaato kor saarnaato. Adduunyada waa saas, wa tilka alayaamu nudaawila, waa isku wareegaas. Marka waxaan ka hadlaynin taariikhdan aan soo marnay islaamka. Horta nicmo fiicanaan haysanaa inuu Ilaahay islaam inaga dhigay, inuu Nabi Maxamed sal allahu alay waslam inoo soo diray oo naxariis ah. Nicmadaas iyada ah laguma ogolo, marka waa lagugu xasdaayaa inaad diintaada iyo waddankaaga iyo dadkaaga ay kugu isku hagaagaan. Cadow badan ayay leedahan ogolayn. Wax cusubna ma ahano, Qur'aanka inooga sheekeynaya ambiyadii Ilaahay ayaa saa loo galay oo Ilaahay uu yidhi: am yaxsuduuna annaasa. Nabiga sal lla ly slam markii la soo saaray.
Reer Banu Israa'iil way u diideen inuu rasuul Ilaah yahay. Waxay dhaheen rasuul ma ah, kii la sheegi jiray ma ah, waa mid kale. Markaasa Ilahay wuxuu ku yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilahay wuxuu siiyey miyay ku xasdaayaan? Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Ilaahay baa qaybiyey mulkiga, hadba qofkuu rabo rasuul ka dhigtaay, maxay ka rabaan? Marka diintan waa diintaas nicmada ah. Markaasay dacaayad iyo wax ka sheegid ay ula dhaqaaqeen nabiga iyo qoyskiisa iyo muslimiinta. Markaasuu Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa suwar ama muuqaaladii nabiga loo dhibay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: wa minhum aladiina yu'duuna annabiya. Waxaa ka mida kuwa nabiga dhibaaya oo wayaquuluuna dhahay huwa udun. Waxay leeyihiin waa dhegweyn, oo macnaha way caynayan. Waxay leeyihiin wixii loo sheega buu iska qaadanaya. Nabigu naxariis badnaayo, markay munaafiqiintu u imaadaan oy dhahaan saas iyo saasay wax naga yihiin, inaanna fasaxdaan aan rabnaa, wuxuu leeyahay saas miyaha, orda iska baxa. Naxariistiisa taas keenaysa. Waxay u qaateen marka wixii loo sheegay inuu iska qaadanayo. Markaas huwa udunun. Markaas waxaa la yidhi: qul udunu khayrin lakum. Ma aha wax walba iskama maqleen, wixii khayr unbuu maqlaa. Yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniin. Ilaahay buu rumeeyaa, mu'miniintu u rumeeyaa. Wa raxmatun liladiina aamanuu minkum. Rasuulku kuwa nabiga kuwa rumeeyey ayuu naxariis u yahay, waa naxariis badan yahay. Waladiina yuduuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Hadda marka kuwa wax ka sheegaaya ama karkateer ku sawiraaya wax cusub ma aha, waa wax hore ay gaaladii hore u sameeyeen, waxbana kamayna qaadin. Wiilkiisii nabigu markuu dhintay ugu dambeeyey wiilashiisa Qaasim yaa waxay yidhaahdeen diintan uu wado, waxay u maleeyaan sidii boqortooye la kala dhexlaayo, oo marka waxay dhaheen maadaama wiilal bayna u soo harin, waxa u soo haray gabdha ay yihiin, wiilkiisii ugu dambeeyey uu yahay ka hadda dhintay, arrintan uu wadwado ee diinta ah halkan ay ku eg tahay, wuu dabar go'an yahay, waa gablan bes, diintan intuu ka dhiman baan sugaynaa dhehen bes, asaga lan sugaynaa bes. Hadduu asaga dhinto wax dambeoo diintan sii wadi doono male, maxaa yeele wiilkiisii ugu dambeeyey wiilashiisa yaraanay ku wada dhinteen, kii u dambeeyeyna wuu dhintay. Markaas Ilahi wuxuu soo dejiyey: innaa acdaynaaka alkawthar. Waxaan ku siinay webiga Kawthar la yidhahdo, ama khayr badan ayaan ku siinay. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Tuko, sadaqayso wax. Ina shaani'aka, midka adiga kaa caraysiinaya oo ku dhahaya waa gablan ama wuu daba go'anya, kan ku dhahaya huwa alabtaru, asagaa daba go'an, asagaa abtar eh. Hadda soo sidii may noqonin kaas hadda ah waxbuu ku dambeeyey yaa sheegaya nabigana sal Allahu alayh wasalam halkaas ayay diintii ka sii socotay. Marka gaaladu waxay u maleeyaan diintani inay ku xiran tahay qof iyo wakti. Kuma xirno diintan, Ilahay baa soo dejiyey, ilaa qiyaami saaca inay socotaa loogu talagalay. Diin dambe oo gadaal ka imaanaysa ma jirto, nabi la soo diri doono ma jiro, sidaanay ku tahay. Marka qofkii wadana sharaf ayuu ku gaarayaa, kii isaga leexdana asaga ayaa rafaadaya. Marka taas waan ka hadalnay oo suurat Nuun walqalami Ilaahay wuxuu u jawaabay oo uu u dhaartay kuwa dhahay nabigu wuu waalan yahay. Markaas waxaa lagu yidhi: ma anta binicmati rabbika majnuun. Marka taasi waa difaacid oo nabiga la difaacaayo, Ilaahay baa difaacaya, mu'miniintuna inay difaacaan ayaa laga rabaa. Waana tamxiis oo dadka ayaa lagu shaqshaqayaa. Qofka yacni diintiisu ay run tahay oo nabigiisa jecel oo nabiga marka wax laga sheega qiiroonaya iyo midka aan dambe ka gelaynin oo in wax la sheegay inaan la sheegin aan kala ogeyn umbaa lagu kala baxaya moogiye. Nabiga sal alla alay slam sharaftiisa iyo qiimihiisa af ay wax kaga sheegeen waxay uga qaadayaan male. Midda kale waxaan soo qaadanay adduunyadan xaqiiqadeedu in la fahmay u baahan tahay. Innaga Ilaahay mu'miniin inaga dhigay wuxuu ina fahamsiiyey adduunyadu waxay tahay. Saas daraaddeed waxaan u jeednaa dad aan fahmin xaqiiqadeeda oo adduunyada ku rafaaday. Hadduu qofku Ilaahay rumaysan yahay oo tukanaayo oo Qur-aanka akhrisanaayo oo Ilaahay baryaayo, hadduuna waxba haysanin xataa galaas biyo hadduu iska cabo, qalbigiisa isaga degan. Maxaa yeele Ilahay buu baryey, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa waxaa jira xoola badaa'an haysta oo aan Ilaahay rumaynin oon Ilaahay caabudaynin oo welwel ku nool. Xaqiiqada adduunyada waxaa marka waxaad ogaataan, iclamu, waxaad ogaataan, dadko dhanaa loo sheegaya, Ilahay baa inoo sheegaya. Iclamu, waxaad ogaataan, inama alxayaatu dunya lacibun walahw. Adduunyadu waa wax yaroo ciyaara, waa wax yaroo mashquula. Lacibun walahwun waziinatun, waa wax yaroo qurqurux, waa dhaldhalaal. Wa tafaakhurun baynakum wa takaafurun fi lamwaali walawlaad. Waa in yar ood isu faanfaanaysaanoo kala badbadsanaysaanoo anaa saasa iyo anaa saasa anaa saasa, intaa un wax kale ma ah. Waxay la mid tahay roob soo da'ay oo dhir soo saaray oo dhirtii ay qurux badnaatay, kadibna ay qallashay. Waa intaas. Meeqa roob ayaad soo joogteen ood aragteen dhulka marka hore qallalnaa oo roob uu imaaday oo cagaartay oo haddana qallalay? Intaasoo maraya adduunyadan korkeeda Idinku isku horbedesh, sanadkii hore saasu ah, sanadkan saasu ah. Adduunyada arkaysaan wakhtigeeda ayaa dhiman, waa lagu socdaayo. Waa intaas aad joogtay yararka oo beer yaroo soo baxday agtahay taaganta, waa intaas, kadibna waa laga socdaa. Waxaa caqli badan marka qofkii xaqiiqada intuu u fahmo aan isku mashquulin wax waxba u taraynin. Markaasa Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dadka isku mashquuliya waxyaabaha kale: alhaakum atakaafuru xataa zurtum almaqaabir. Waxaad ku mashquusheen oo daacada Ilahay kaga mashquusheen inaad kala badsataan, annagaa idinka badan, isu faanfaantaan. Waxay ku soo degtaay qolo dhahayeen laba qabiil intay isu faaneen, annagaa idinka badan, annagaa idinka badan, oo kuwa yidhaahdeen dadkii dhintay haddiina lagu dari lahaa annagaan iga badnaan lahayn. Markaas waxaa li faanfaanku wuxuu idin gaarsiiyey xataa zurtum almaqaabir, ilaa qubuuraha aad ka tirsataan ood ka booqataanoo dad badan baa noogu jira, oo hadduu kugu jira, hadduu dhintay maxaa maada qof dhintay maaduu ku yahay? Qofna ma ah, hadduu dhintay bes waay. Faidaa nufika fi suuri, aakhira haddii la tagana, falaa ansaaba baynahum, wax isu abtirsan ma jiro, qof walba iyo camalkiisa ayaa ka horreeya. Marka adduunyadu waa intaas yare, xaqiiqadiisa intii loo ogaado in laga faa'iidaysto. Ummaddeena Soomaalida muddo badan ayaa dhibaatooyin iyo wax ku soo jirayna. Adduunku maanta meelahu maraayo Ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey waxayna beriga hore arki jirin inayna hadda aragno. Isbeddello waxaa socda yaab leh, isbeddelkaasoo ka soo bilowday cudurkan karoonaha oo caalamkii awoodda badan sheeganayay horta shafka dhulka u dhigay oo tabartooda tusiyo, yidhi bal raalli ahaado, wax meesha kuma haysaane, awood kaloo idinka aynan ogeyn baa jirtee. Isla weynankii aad si ree Caad oo kale aad u malayseen, ree Caad baa intay isla yaabeen xooggooda. Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Maxaa yaa naga xoog badan? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Ilaahayga abuuray inuu ka xoog badan maysan arkayn, waxbaa la tusiyey. Marka adduunkan Ilahay baa iskale, ina alarda lilah yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaad ogaataan ciribta dambe qofka Ilahay ka cabsaa iskale. Ina waafajiyo towfiiqdaas. Ummaddeena Soomaaliya meel kastoo jooga Allaha ammaansado, inta bannaanka inaga jirta oo duruufahaas adag ay ku jiraan ayagana Allah u fuudeeyo, dhibaatooyinka meelo badan ka dhacayana Ilaha garab mariyo, inta gudaha ku jirtana towfiiq iyo muwaafaqa Allah siiyo, waddan degan oo dadkiisu isjecel yihiinna Allah inooga dhigo, dadka diinta ku toosanna Allah inaga dhigo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi ajmaciin.